Dadka dhahayo fanka Soomaali dadka ka baxaya lacagay qaateen, aakhiradooda unaxay, aakhirada ma dheero. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aad iyo aad idin salaamaya. Stuudiyaha Durdur Media aan joogaa. Runtii waxaan rabaa inaan arrin aad iyo aad aan uga xumaaday inaan idin soo sheego. Horta daawadayaal, isbeddelka aan sameynay sidee u aragtiin? Runtii waxaa aragteen muuqaalo inagoo soo duubeena arrimo bulsho ah. Sidee u aragtiin muuqaalada aan soo duubno? Isbeddelka aan sameynay maxaa ka khaldan, maxaa ka saxan? Fikradihiina noo soo gudbiya. Waxaan rabaa arrin aad iga xanaajisay oo ah fanaaniinta dadka fanka ka baxayo oo la leeyahay lacagay qaataan, mashruucay ku fadhiyaan la leeyahay. Runtii fanka waxaa ka baxay dad aad iyo aad u fara badan. Qof kastana Ilaahay qofkii ku hanuuniyi waaye. Waxaa sidoo kale aad ugu farxay ayaan dhexdaas markii ay fanka joojisay Qaaliladan, kadib markii ay aragtay ku cimri qaadasho weyn. Runtii qofka markii uu ku cimri qaadasho helo waa qof la jecel yahay, Ilaahay jecel yahay. Qof kasto fursaddaas ma helo. Waxaa ogtihiin maanta dadkan fanaaniinta ah 4 milyana fiirsatay, 10 milyana fiirsatay la dhahaayo. Markii haddii caawa ay dhintaan, caawa hadday dhintaan, ma lagu farxaa mise waa laga naxaa? Waa laga naxaa. Waxaa looga naxaa qofka camalka uu ku jiro oo aad iyo aad camal aad u xun ah. Laakiin qofka markii uu joojiyo, hadda niman magaalada Muqdisho maalmahan xiiseynayaa jiro, iyadoo surwaal iska siibaayo, baranka ka dhigaayo, qoryaa lasoo qaadanaa, barankiyaa laga dhigaa, macnaa timaha lasoo dabanaa, wax kalaa laga dhigaa. Alxamdulillah, horta annaga maqaldamo Ilaahay waayo, wixii waa joojinay. Xitaa aad ayaan u joojinay muuqaaladii aan soo gudbin jirnay, waxyaabaha maxaa la dhahaa aad aan u joojinay ay qayb ka tahay. Ilaahay dartiisaan u joojinay, lacagna ma ku qaadan. Dadka qaara waxay ilaheen aniga is aragnay oo fanaaniina, waxay dhaheen xastooba mashruuca BK lacagta lagu siiyey maa ku jirtaa iyo Axmed Biif, Axmed Khayr iyo Maxamed Mubaarak.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ex Mohamed BK iyo Axmed Biif. Runtii Ilaahay dartiis waxaad u samayso waxaa waaye faa'iido weyn waaye. Qof kasto fursadaas ma hesho, qof kasto fursadaas ma hesho. Qofkii Ilaahay jecel yaa helo. Man yuriidullaahu, safiina salaadka haddaan dib u eegno, man yuriidullaahu bihi, man qof yuriidullaahu Ilaahay la doono, bihi qofka, yufaqihu Ilaahay waafajiye, hu qofkaas, fi diini. Man yuriidullaahu bihi khayran yufaqih fi diini. Man yuriidullaahu, man qofki yuriidullaahu Ilaahay la doono, bihi khayran khayr la doono, yufaqih waafajiye, hu qofkaas, fi diini diinka waafajiye. Safiina salaadka markaa dhigi jirnay, macnaha waxaa hadda maay maay aan ugu turjumi waxaa waaye macalinka noo turjumi jiray ayaa wuxuu ahaa maay, macalinkii oo noo gudbi jiraa maay ahaa, ma fahanti? Maadaama macalinka anaga noo soo gudbi jiray maay uu ahaa, saasaan u dhahaa. Marka walaalayaal, wax mashruuc la dhaho ma jiro, wax mashruuc la dhaho ma jiro, wax lacag lagu qaato ma jiro, wax dhiil lacag lagu qaato ma jiro, dhiil fanaaniinta Soomaaliyeed loo haayo oo beeso lagu qaadanayo ma jiro. Waxaas waxaa aaminsan dadka qofka hanuunka dhan aan ogeen. Ilaahay qofka inuu hanuuni karo horta hala ogaado. Ilaahay qofka inuu hanuunin karo hala ogaado. Waxaa ku ogaanaysaa Qaaliladan fanaan ma ahayd? Ha ma dhahday gabar walaashay oo dhinacayga taagneed oo dheelaysay ayaa dhimatay, Alla yaa raxma Muniish?
Ma dhahday? Haa. Markii taas aan aniga xalay arkay, cimri qaadasha igu mudan taha, ma dhahay? Raage Cabdi, ninka la dhahay, youtuberkii weynaa ee editinka khatarta ku ahaa, heesaha munkarka aad u editing garee jiray, 1 milyan haddaad leedahay oo bishii 20,000 ama 10,000 aad ka samaysid, waxaa kaaga roon $600 oo Ilaahay aakhiri adduunyo waxaad faa'iido ku helaysa ka samaysid. Yaa lisdhihin Xasan Toob dhiil maa la siiyey, lacag maa la siiyey? Sheekh Maxamed Axmed Dhagaxtuur, khayr la siiyo, iyo Cabdiweli, tiimka Furqaan oo ah Furqaan Travel, shirkad xaji cumro dadka Soomaaliya ka qaadaysa, dadkii Ilaahay ajara ka siiyo, dadkaas ayaa waanadaasna siiyey. Markaan ku soo laabano, waxaa la Xasan Toobow, dhiil maa jiro, lacag maa soo qaadateen? Yaa i dhahay? Dad aniga ehelkeyga ah i dhahay. Waxay dhaheen dhiilkan dhiil maa ku jiro, wax dhiil ku jiro bale. Fanaaniinta dhahaya fanka haddii laga baxo lacagaa lagu helaa, adi leewaay waxba haddii lacag lagu helaa haddaba isaga jir. Ilaahay dartiis ah loo joojinayaa heesahan iyo baahintooda iyo muusiga iyo baahintiisa. Runtii Durdur Media Team waadna dhiirigeli jirteen markaan soo qori jirnay muuqaalada ama soo gudbin jirnay muuqaalada anshax xumada. Haddaa ladinka rabaa inaad si gaara noo dhiirigelisaan.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaa ladinka rabaa inaad si qurux badan noo dhiirigelisaan. Haddaa ladinka rabaa in aad noo hiilisaan. Dadka dhahaya mashruuca lacag lagu qaatay, fanka Soomaaliyeeda jiro oo lacag lagu qaadayo, Ilaahay dartiis ee dadkan u qaateen. Wax dhiil cid lacag isku siinayso male, hay'ad carbeedaana jirin, hay'ad Soomaaliyeedaana jirin, laakiin qofka Ilaahay dartiis waa loo caawi karaa, lacag waa loo sii karaa Ilaahay dartiis, ayadoo ka ahayn fanka ninkan ha ka jooga, ayagoo ka ahayn. Qofkii wanaag sameeya Ilaahay dartiis wax waa loo sii karaa. Ilaahay dartiis haddii ilmaha iga baahan aad dhahdo, niman culimo eh ama dad ganacsatay u tagtid oo adigana aad dad badan hadda fanka biil ka dhigto biisho, qofkaas haddii fankii waa joojina uu dhaho oo Ilaahay dartiis isaga dhaafo, oo aan ahayn hebelaa lacag igu siiyey, barnaamijaa la ii ballan qaaday, lacagaa la ii siiyey aan ahayn, wax walba qofkii Ilaahay waafajiye waaya. Ogsoonow, aakhirada la sheegaayo meel dheer ma jirto. Hadda inta aan hadlayo waa hal mar oo neefta kugu dhegto waa bes, ama hadda la joogo aad gab dhahdid waay. Malaga naxaamis waa lagu farxaa, isweydiiba taas. Qofaa wuxuu samayn jiray barnaamij mucjiso ah, yaab leh oo aad u xun samayn jiray. Qofkaas barnaamijkaas aad ku xun samaynaya hadduu dhinto, ninkaas maxaa la dhahaa? Allahu aclam, janno iyo naar meeshuu galay. Laakiin diinta maxay sheegtay? Qofkii wanaag sameeyo aakhir wanaaga u yaalo, qofkii xumaan sameeyo aakhir xumaan u yaalo. Dadaa waxay soo qori doonaan, adaa waxaan kuu bilaabay, adaa waxaan wadi jiray. Baraadar, dad waaweynaa joogo oo malyan malyan ku dhow, half milyan kor u dhaafay oo malyan ku dhow subscribe marayo, oo aaminsan haddii ay joojiyaan heesaha iyo muusiga iyo munkarka, ay isdhahayaan ilmahaada risiq ma heli doonaan. Dadaa bishii 10,000, 15,000, 20,000 ka sameeya muusig ka sameeyo. Hadduu joojiyo, Ilaahay dartiis ay u joojiyaan, Ilaahay bedelkiis waa siinaa. Ilaahu xataa ha noqoto in si kale arzaaq, in Allaha yarzuqu man yasha biqayri xisaab. Wax walbo waxaa lagu sheegay Qur-aanka. Marka dadka aaminsan, ani hebel hebel ma dhahay, dadka dhahayo fanka Soomaaliya dadka ka baxaya lacagay qaateen, aakhiradooda unaxeen, aakhirada ma dheero, aakhirada ma dheero. Muqdisho meeqa maraa wax dhacay, qaraxyo dhacoy, xaalad kasta jirto, waa ogtihiin. Xasan Toob dadaa waxay dhaheen waa loo hanjabay, dadaa dhahay, dadaa waxay dhaheen dhiilaa la siiyey ninkan, muufo iyo maraq mac as helay, waa ku kudooyaa, waa ku daadaarooyaa, ma kugula daarnaa? Dadaa idhaa xataa wax la isiiyey male, brother. Ilaahay dartiis aan isaga joojinay. Wixii naga khaldan commentiyada noogu soo qoray si aan u saxno. Wixii naga khaldan Sida noogu soo qora si aan u saxno. Kaamiradii Mukhtaar Gaduudow. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.